Alxamdu lilah wthanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa baabka 11, alxisaab wa qisaasu lmadaalim, xadiidka 176, saxiixaynku ku sugan yahay. Can Safwaana bni Muxriz Almaazini qaala, wuxuu uhi asxaabigaas taabicigaasi: baynamaa ana amshi maca bni Cumara radia allaahu canhuma, wakti oo anugu aan la socdo asxaabigii Cabdillaahi bni Cumar, aakhidun biyadihi, anigoo gacantiisa haysta, saaxiibtinimaday sheegaysa. Id carada rajulu, nin baa naga soo horbaxay. Faqaala, wuxuu uhi: kayfa samicta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fi najwa? Maxaad nebiga ka maqashay isagoo ka hadlaya faqa Ilaahay addoonka aakhiro uu la faqayo ee si hoose uula hadlayo? Faqaala, markaa asxaabigu waxau ihi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul, waxaan maqlay buu ihi Cabdilaahi bnu Cumar nebigoo leh: ina Allaha yudni lmu'min, Ilaahay qofka mu'minkaa wuu soo dhoweeyaa, fayadacu calayhi kanafah, markaasuu duldhigayaa satrigiisa iyo xifdigiisa, wayasturuhu, waanu asturayaa. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: atacrifu demba kada, atacrifu demba kada, dembigii noocaaha ma garanaysa, dembigii noocaaha ma garanaysa, hebelow maalin heblaayo waxaasaa samaysa, halkaasaad ku samaysa, sidaasuu ahaa, bal ka waran, ma garanaysa? Fayaquulu: nacam ay rabbi, wuxuu leeyahay: haa rabbigayow. Ey waa bimacnaa nacam, axrufu ajwiba balaya, axrufu ljawaab alcashara, waa xuruufta jawaabta ee tobaneeyada ah: nacam, ajal, jayri, balaa, kuwaas. Xataa idaa qararahu bidunuubihi, jeeroo Ilaahay uu ogolaysiiye qofkan dembiyadiisa, wa ra'aa fii nafsihi annahu halak, naftiisina wuxuu arkay inuu halaagsamay. Qaala, markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahy: satartuhaa calayka fi dunyaa, adduunyadii waan kugu asturay dembiyadan, wa ana akfiruhaa laka alyowm, maantana waa ku dhaafaya. Adduunkiina waan ku asturay, maantana waan ku asturo, waan ku dhaafaya. Fa yucdaa kitaaba xasanaati, waxaa la siinayaa kitaabkii wanaagyaashiisu ay ku qoraayeen. Fa yucdaa ay huwa bay ka dhigantay, kitaaba waxaa loo nasbiye waa mafcuulkii labaad ee acdaa. Fa yucdaa huwa kitaaba xasanaati, waa naa'ib faacilkii baan leeyahay, mafcuulkii hore naa'ib faacil noqday. Wa ama alkaafiru waalmunaafiqu fayaquulu alashhaad, qofka gaalkaa iyo munaafiqa waxay odhanayaan markhaatiyaashu iyadoo la fadeexadaynayo, khalqigu wada taagan yahay: haaulaa'i kuwaasi aladiina kadabuu calaa rabbihim, waa kuwii ilaahooda ku been abuurtay. Alaa lacnat ullaahi cala aldaalimiin. Baraaruga oo nacdasha Ilaahay waxay dusha ka saarantay dadkii adduunka dulmiga sameeyey, Ilaahay ka gaaloobay. Khalqigii oo dhan baa saa odhanayo, waa la fadeexadaynayaa gaal iyo munaafiq, ilaan tudhaale ma jire, Ilaahay bay dafireenoo isna imikuu diiday. Xadiidkan Bukhaari baa wariyey. Can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi: idaa khalasa almu'minuuna min annaar, markay mu'miniintu naarta ka soo badbaadaan, xubisuu biqandara, waxaa lagu hakinayaa meel biriisha, kaabad, bayna aljannati waannaar, oo u dhaxaysa jannada iyo naarta ayaa lagu hakinayaa markay soo tallaabaan jidka siraad iyo naartii ka hoos baxaysa. Fayataqaasuna, waxay kala goosanayaan madaalimo kaanat baynahum fi dunya, waxyaaba ay isku dulmiyeen adduunyadii, madaalima, waxyaaba ay isku dulmiyeen iyo gafaf ay kala galeen iyo godob adduunkii ay kala galeen buu Ilaahay halkaa ugu kala xaq qaadaya. Xataa idaa nuquu wahudibuu, marka lakala la haadiye ee la safeeyo dadka ah, tanqiyadiiyo tahdiibku waa marka la hufo ee dembiga laga reebo, ilaa qof dhooban oo silani silani ma gelaya jannada eh, oo waxaa la idhaahdaa waa takhliyatun taxliyatun bacda takhliya. Waxaa taxliyada lagu sameynaya, la qurxinaya intii takhliyada lagu sameeyey ee dembiga laga safeeyey. Marka la safeeyo, uudina lahum bidukhuuli ljanna.
Jannadii baa loo fasaxaya inay galaan iyagoo laga reebay wixii ay la roorayeen ama ku rarnaayeen. Fawaladii nafsii biyadi, rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaa baan ku dhaartee, la axaduhum midkood dadkaa jannada gelaya bimaskanihi fi ljanna, guriga uu ku leeyahay jannada, adallu wuu ka yaqaanaa bimansilihi kaana fi dunya, gurigiisii adduunyada. Xaafadaada adduunyada ama magaalada aad ku leedahay miyaad ka ambataa? Dee inaad sillanaatood wareerta mooyaane, habeenkaa in dee wax kuu kacsan yihiin oo sillantay mooyaane qofna kama ambado. Bal waxaaba laga yaabaa adigoo fikiraya oo isla sheekaysanaya inaad aragtay adoo guriga hortaaganu sidaad ugu buuxsantahay. Marka gurigiisa adduunyada siduu qofku u yaqaano ka jannadu kasii yaqaanaa. Macnaheedu waxa weeye itusa iyo warbal halku ahaa xaafadayda iyo ma taallo, cala tuul waa si utumaatigu ugu hagmaya. Marka xadiidkaasi wuxuu inoo sheegay dadku wixii ay adduunyadii kala qaateen in aakhiro loo kala reebay, jannana aanu gelaynin qofka inta dayn lagu leeyahay ee wax dushiisa saaran yihiin, dulmiyahoo dad uu ka qaatay. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal: atadruuna ma lmuflis? Nebigu wuxuu uhi, ma taqaanaan qofka la yidhaahdo waa caydh? Qofka caydha u taqaanaan waa kuma? Qaaluu waxay idhahdeen: almuflisu fiinaa man laa dirhama lahu walaa mataac. Annaga qofka caydhi waa qofkaan lacagna haysan, alaabna haysan inuu iibiyo. Waa qofka faramadhan dee, lacagna ma hayo, mataacduna waa bagaash, alaabna ma haysto. Fa qaala markaa nebigu waxau ihi, mafhuumkaa isagoo saxay iyo aragtidaa, ina almuflisa min ummatii, ummaddayda qofka ka mid ahe caydha ahi, yaatii yowma alqiyaama, waa imanayaa maalinta qiyaamaha. Macnaha mufliskan adduunyada lama yidhaahdee bilaa xoolaha ee kaa aakhire bilaa camalkaabaa la yidhaah. Yaatii wuu imanayaa bisalaatin wa siyaamin wa zakaa, salaad iyo soom iyo sake iyo sadaqa iyo waxaasuu la imanayaa ajriya faraha badan. Wayaatii wuu imanayaayo dulmi buu wataa. Maxaa la socda? Qad shatama haadaa, kan wuu caayay, waqadafa haadaa, kanna wuu aflagaadeeyey, wa akala mala haadaa, kanna xoolihiisiibuu cunay, wasafaka dama haadaa, kanna dhiiggiisiibuu daadiyey, wa daraba haada, kanna wuu garaaco, wuu feedhay, waxuunbuu ku dhuftay. Intaasuu isku darsadayoo waa qof dhibaatada dhan walba u riday, ka xaggan iyo ka xaggan iyo ka hortiisa iyo ka dambe u laaday dambaabidhay, dhan walba wuu riday. Fa yucdaa min xasanaatihi, xasanaadkiisii baa la bixinayaa. Wa haadaa min fa yucdaa haada min xasanaatihi, kan xasanaadkiisiibaa ayaa la siinayaa. Wa haadaa min xasanaatihi, qofkan kalena xasanaadkiisii baa la siinayaa. Kii uu naftiisa ka dulmay waxbaa la siiyey, kii uu xoolaha ka qaatay waxbaa la siiyey, kii uu caayo u qadfay waxbaa la siiyey. Fain faniyat xasanaatuhu, haddii wanaagyaashiisaasi dhammaadaan iyo camalkiisa fiicani, qabla an yuqdaa maa calayhi, inta aan la gudin wixii isaga lagu lahaa, ukhida waxaa la qaadayaa min khataayaahum, dadkaa uu dulmiyey gafafkoodii, fa durixat calayhi, markaasaa dusha looga tuuraya. Uma durixa fi nnaar, isagiina naartaa lagu ridaya. Miyaanu kaasi caydh ahayn buuri? Ilan kabashana ma leh, cidi sii caawin mayso, wax ma shaqaysan karo, arrinkiiba uu soo dhammaadayba, dee kaasaa caydha buuri. Waxaa alla wixii uu shaqo iyo khayr waday dadunbuu u shaqeeyey. Waayahay, Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda, oo marka hore wuxuu horeysiinayaa xadiidka labadood isla waafaqsanyin, ka Bukhaari baa ku xiga, ka Muslim baa ku xiga. Wa canhu Abi Hurayra waxaa laga warinaya ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qaala wuxuu uhi: latu'adunna alxuquuq, xuquuqda way idin siin doontaan, ilaa ahlihaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ehelkii idinku lahaaba idin siin doontaan. Addaa yu'addii tu'adduunanna bay ahayd, oo ficilkii oo afcaalulkhamse ah ayaa waxaa ku jiray nuunu tawkiid, wixii baa isla wada cuslaaday, markaasaa takhfiifaad daraaddeed lagu sameeyey inuu markaa ficilku waawuljamaaca uu la socdo, la xadfay iyo nuuntii xarf sheegaysa inuu ficilku marfuuc yahay, damahaasaa sii tusinaya layaquulanna iyo layaquulunna sidii ahaayeen oo kale. Marka ficilku majhuul ma aha.
Waa musame weeye, mafcuulkii labaadna waa alxuquuqa. Waxaan kugu baraarujinayaa dadka qaarkood waa laga yaabaa majhuul inay ku macneeyaan. Majhuul ma aha, majhuulku siiqo kaluu yeelan lahaa. Latu'adunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama, dharaarta qiyaame walle inaydin bixin doontaan xaqii lagu lahaa oo qof walba wixiisii ay idin siin doontaana ka dulmideen. Xataa yuqaada lishaati aljalxaa, ilaa la qisaaso neefkii loo qisaaso dheh neefkii seenyada ahaa, min ashaati alqarnaa, neefkii geeska lahaabaa laga qisaasi. Waa geeslaho iyo seenyo ayaa la kala yidhaha xoolaha. Waa laba riyaadoo neefkanay wada joogaanoo midina waa bilaa geeso, midina geesay leedahay. Marka xerada lagu wada xareeyo gawdaasunbay ka saaraysaa, tan geesaha lita kale gigtaasay ku haysaa. Dabeetana intaasoo nabar iyo intaasoo jugood bay gaadhsiisay intii ay xerada ku wada jireen. Waa la soo joojinayaa. Markaasaa dabeetana la odhanayaa ku daldal adiguna geesaheedii intoo loo soo bixiyo. Muslim baa wariyey xadiidkan soo socda can Anas ibni Maalikin qaala kunaa cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama fadaxika faqaala. Nebi Maxamed baanu ag fadhinay, waa meel la fadhiista meeshii ugu qaalisanee xadradii rasuulka wey sala allahu calayhi wasalam iyo majliskii cilmiga ahaa ee malaa'igta iyo mu'miniintu wada joogeen. Wuu qoslay nebigu, markaasaa wuxu uhi, weliba qosolka dixki tabasum haddii aan la odhanina dixki la yidhi waa markuu qosolka ku yaro xeel dheeraado ee qosol weyn uu yahay. Inkastoo qahqahdeenna nebigu aanu odhan jirin qahqahdan dadka qaar hareeraha adeegaysa iyagoo maqaaxya waa wadaa haya sidii ayga gaaladay kaga daydeen. Qosol muslim ma aha, muslimku saa uma qoslo, waa nooc cidab dara ah. Fa qaala markaasaa nebigu waxau ihi hal tadruuna mima adxak, ma garanaysaa waxaan ku qoslay? Oo maada istifaamiyada markuu xarfu jargalo waxaa laga jaraa alifta, cama yatasaa'aluuna fiima anta min dikraaha mima adxak, waxaan ku qoslaya ma garanaysa? Qaala wuxuu uhi qulnaa waxaanu nidhi allahu warasuuluhu aclam, waa aadaabtii asxaabta, ilaahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala wuxuu nebigu uhi waxaan ku qoslay min mukhaadabati alcabdi rabbah, addoonkii oo ilaahaysa la hadlaya, ilaahay iyo addoonkiisiibaa wada hadlaya. Yaquulu wuxuu leeyahay qofkii oo dacweeyo ilaahay la murmay, yaa rab ilaahaygiiow alam tujirnii, miyaanad iga badbaadinin min adulmi, dulmi soomaad odhanin dadka ma dulmiyayo oo dulmiga igamaad badbaadin. Qaala yaquulu balaa, ilaahayna wuxuu leeyahay haayo dee dulmi ma jiro. Qaala markaa wuxuu uhi fayaquulu qofkii wuxuu odhanayaa fa innii laa ujiizu calaa nafsi, naftayda uma ogolaanayo ilaa shaahidan minii, markhaati aan aniga ahayna daba ma ogolay. Haddaanadii dulmiyeynin cid kale ha ii soo waarini, malagna ha ii keenin, rasuulna ha ii keenin, cid kale oo markhaatiyan ogolahay ma jirta ilaahay oo aan aniga ahay. Wuxuu isleeyahy wuu nacasoobeeye, adigu sarrifi maysid buu isleeyahy oo isku markhaati furi maysid, ilaa aragtida insaanku way gaabanta. Fa yaquulu ilaahay wuxuu leeyahy kafaa binafsika alyawma calayka shahiida, naftaadaaba haddaba markhaati kuugu filan maanta. Wa bilkiraami alkaatibiina shuhuuda, malaa'igtii wanaagsanaa ee wax qorayna markhaati way kugu filayiin. Kiraam waa malaa'igta karaamada le wanaagsan sharafta leh, kaatibiin ee wax qoraya shuhuuddan markhaati bay kugu filan yihin, iyaguna waa markhaatigii u weynaa inta ilaahay ka sokaysa, dee adiguna markhaatibaabaad isu noqon. Kow fa yukhtamu calaa fiih, afkiisiibaa qirim laga siinaya. Islaamaha markay qof abaarayaan baa waxay dhahan qirim lagaa siiye, lagu aamusii weeye, alla ku aamusii. Markaasaa dem laga dhigay, afkii baa ilaahay qufulay. Fa yuqaalu liarkaanihi, xubnihiisii baa lagu odhanayaa indiqii hadal. Qaala fatandiqu biacmaalih, xubnihiibaa ka warbixinayaa camaladiisii oo dhan, xubin waliba wixii uu sameeyey iyo meeshuu ku sameeyey iyo wakhtiguu sameeyey iyo siduu u sameeyey wixii buu daldalaya. Sida baalkaa aynu cajaladda aynu kombyuutarka gelinayno wax alla wixii ku rikoodh garaysnaa ay soo farraqayso ayay soo daynaysa. Qaala wuxuu ihi uma yukhallaa baynahu wa bayna alkalaam, intaa kadib waxaa loo fasaxayaa hadalkii. Yukhallaa waxaa loo bannaynayaa baynahu wa bayna alkalaam, isagiiyo hadalkiibaa la isu daynayaa, afkii baa la istaarhaya. Qaala fayaquulu ilaahay, fayaquulu qofkii wuxuu odhanayaa bucdan lakuna wa suxqan facankuna kuntu unaadil. Bucdan lakuna, alla ha idin fogeey, wa suxqan halaag baa idiin sugnaaday, Facankunna xaggiinna ayaan kuntu ahaa unaadilu mid difaaca. Ciddan difaacayeeba idinka ahayde, kol haddii idinkiiba igu markhaati furteen, dee Allaha idin halaago, haynu wada halaago. Waa afkii iyo intii kala isqabsatay. Musiibadaasaa ka dhacday meesha. Ilaahay baa wuxuu uhi: qaaluu wallaahi rabbinaa maa kunna mushrikiin. Qofkii kuwii gaalada ahaa intay dhaarteen baa waxay dhaha: Ilaahayow, annagu gaalaba maanaan ahayn, gaalo maydaan ahayn. Markhaatiyaashii baa lasoo joojinaya. Markaasuu leey: markhaatiyaashaa iga dah, rasuulladaa iyo kuwaa iga dah. Isagii baa markaa la sarrifay. Suuratu Nuur siduu Ilaahay yidhi: yowma tashhadu calayhim alsinatuhum waaydiihim waarjuluhum bimaa kaanuu yagsibuun, bimaa kaanuu yacmaluun. Waxaa ku markhaati kacaya carabkii, gacmihii, jilbihii, lugihii, qofku wuxuu samaynayay. Dib haddaynu ugu noqonno fawaa'idka xadiidkan, ugu horeyn Safwaan ibnu Muxris Almaazini waa taabiciyun basriyun, tawafaa sanata 74, min talaamiidi Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma. Waa nin taabiciya reer Basraa, taariikhdaasuu dhintay 74-kii. Cabdillaahi bni Cumar ardaydiisu ahaa, raggii aada wax uga warinayay. Haddii aad yaro garan weydo saxaabi hamoodin un baan uga jeedaa. Faa'iidooyinka xadiidka waxaa ka mida, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay inaan loo dembi dhaafaynin qofka dadka aakhiro ismuujiya. Qof kastaba waa loo dembi dhaafayaa buu nebigu, ila almujaahiriin, kuwa isbandhiga mooyaane. Qofkan Ilaahay wuxuu ihi: adduunka waan ku asturay, aakhirana waan ku asturay. Kaasi waxa weeye kii asturaadda Ilaahay adduunyada aqbalay, laakiin asturaadda Ilaahay ka aan aqbalina TV-ga la soo fadhiista ama social mediaha wixii uu samaynayay xumaan ahaa ama isceebeeye ku faana, kaa Ilaahay akhriya adduunyada toona uma dembi dhaafo, siduu nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ka la asturayana maaha, xadiidka nebigu ku sheegay. Waxa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa altaxdiiru min aldulmi bianwaacih. Waxaan dulmiga la idhaahdo noocyadiisa kala duwan inaynu ka feejignaano. Dulmina keebaa u weyn? Ina ashirka la dulmun cadiim. Dulmiga Ilaahay laga galo gaalnimada ah, dulmiga naftaada, ka ooridiiyo ubadka, ka ehelkiiyo ummadda, ka jaarka, isku wada dar. Dulmigu xataa gaalka lama ogola in la dulmiyo. Waxaasoo dulmiya noocyadiisii waa soo wada gelaya halka. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa alcibratu laysat bikahrati alcamal, laakina alcibrata alibticaad can dulm. Camalkaygaa badan cibradu maaha, laakiin dulmigaan iska daaya wey ta lagu xisaabtamaya. Bal ninkan eeg waxa gaadhay, tasbiixdiisaa badnayd iyo safalawalku ahaa, gawdaasuu soon iyo salaad iyo wax walba u waday. Maqaaxidaa markuu u baxo ama golaha tago ama xafiiska tago ayuu dadka u kala tirinaya, ama TV-ga soo fadhiisto dhan walba. Markaasaa dabeetana armakiibaa soo fadhiista, aryaadhe aryaa inaga aamusiiya, balaayu daldalaya. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa lagu yihi: gabadha heblaayo la idhaahdaa habeen oo dhan bay salaad u taagantay, maalin oo dhanna way soontaa, laakinahaa tu'dii jiiraanaha, jaarkeeday dhibaysa. Markaasuu nebigu naarta gelaysa, soon iyo salaaditoona waxba ka tari maayo. Heblaayada kale baa la yidhi faralkuunbay tukataa, sunnaba ma tukato, in yaraa sadaqaana way bixisaa, laakiin jaarkay nabadgelisa, jannaday gelaysaa buui. Marka camalkaygaa badan halkaa ku dhaaf oo waxaad la shir timaadaa dadkii Ilaahay ma nabadgeliso. Arrinta afraad, annafsu waalmaalu waalcirdu sawaa fii xurmati dulm. Nafta iyo maalka iyo sharaftu waa isku mid xagga dulmiga. Qofka haddii aad caydo ama aada xaqirto, haddaad xoolihiisa dhacdo, waxay la mid tahay adigoo dilo baas mariye buui. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam yowmu naxr, maalintii ciidda ee sanadii 10aad, ummadduu la hadlay. Dhowr khudbadood buu jeediyey. Khudbaddaa waxaa ku jira: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum wa abshaarakum calaykum xaraam, ilaa aakhiri alxadiid. War naftiinna iyo maalkiinna iyo sharaftiinna iyo jidhkiinna inaad iska dulmidaan waa xaraam. Marka afartaasuu israaciyey. Marka cirdiga qofka iyo sharaftiisa inaad meel kaga dhacdo mar bay ka sahlantahay inaad gowracdo, waayo sharaftood meel kaga dhacdaa muddo dheer bay qofka daba soconaysa. Waxyaabaha aynu xadiidka ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid a qisaasta la yidhi waxaa la isu qisaasayaa labada neef ee xoolaha ah waa mubaalaqa.
Macnaheedu mubaalaqada waxaan uga jeednaa waxba laga tegi maayo. Waa waxay Soomaalidu idhahdaan quraanjoy ku quuso. Bal marka meesha ari laysu qisaasay dad maxaad u malay? Warkeeda daawey, luqadaad fahmi kartaa wax lagugu sheegay si xeel dheer. Marka waxaa lagu leeyahay xoolii baa la isu qisaasaye, dadna hadalkeeda daa. Waxyaabaha aynu xadiidka ka faa'iidaysanayno waxaa ka mida wujuubu raddi almadaalim qabla fawaati alawaan aw talabu alcaf min ashakhsi alkhaas. Wixii dulmiyaha hadda lagugu leeyahay iminkuu carabkaagu qoyanya iska celi ama cafis dalbo, laakiin waa wixii arrimaha khaaska ah. Arrimaha danta guud ee ummaddu ay wada leedahay cafis male, iyadu waa celin. Qofka cuncunay waxaa danta guud ee ummaddu ay wada leedahay yaa ka cafiyaya? Dee waa malaayiin qof oo mikrofoonku ku wada dhoweynaya, ma kari karo. Xalka keliya waa inuu danihii guud dib ugu celiyo. Laakiin hadduu shaksi dulmiye si toos ugu tegi karaa, ama wixiisii buu celin ama iga cafi buu odhan doonaa. Waxaynu xadiidka ka faa'iidaysanaynaa alxadar min athiqati bikathiiri min annaas wa wujuubi alkitaabati walishaadi waliqraar waltawhiiq. Dad ku kalsoonaantiisa inaan lagu degdegin. Dadku dee Ilaahay buu dafire, ma aduu har ku jiidaya? Wuxuu ku leeyahy Ilaahay waxaan ma qaba. Dee waa cajiib, Ilaahay buu dafiray oo uu ihi markhaatina cidigagama dhigi kartid, aniguna waxaan ma qabo, wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Oo nebigiibuu dafiray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo socod ku jiruu nin faras ka iibsaday. Dee kol hadduu rumaysan yahay ninkani rasuulka arkayna waa asxaabiya ogow, asxaabi baa nebiga dafiray, waa nin reer miyiya oo dee mararka qaarkood reer miyigana waa iskaga yar badan yihiin laxajecladu. Markaa nebigu imsaad iga siinaysaa buu ku uhi intaasuu, waayo haddaba lacagtaan ku siin doonaa inakeen buuri. Way israaceen. Dhexda markii lasii marayay qaar baayaceenoo faras wanaagsan buu ahaayo qiimo dheer bay u dhigeen. Kadibna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la hadlay intuu u dhawaaqayoo suu yihi lacagtii miyaad ii dhiibi mise dad kalean ka iibiya? Oo sidaad uga iibinaysaa buu soo taad aniga iga iibisaynu ila daynun baad igu lahaye, waxba kaamaan iibina keen buuhi markhaati. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dee markhaati ma hayo. Waa lagu soo ururay, waa loo goleeyey nebigi iyo ninkii. Nebiguna xorriyadda dadka kama qaadayo. Mid kale wuxuu odhan lahaa war madaxweyne aanay dhegaysan dee ama rasuul baan ahay, ma odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa loo goleeyey. Markii uu nebiguna markhaati waayo, ninkiina yidhi waxba kaamaan iibinina markhaati keen, ayuu Khusaymatu bnu Thaabit asxaabi la yidhaahda ayaa yidhi anaa ka markhaatiya. Rag waa kala fikri badan yihin fahamka fiqiga diinta. Markaa nebigu saasuu eego wuxuu yihi miyaad nala joogtay, maxaad ka markhaatitay, maxaad ka markhaati kacaysa? Isaga laftiisa uma ogolo gefka. Miyaad la joog nala joogtay ma odhan, laakiin wuxu uhi maxaad ka markhaati kacaysa? Dee waxaan ka markhaati kacayaa buuhi runnimadaada, diintaanu kaa rumaysanay adduunyaanu kaa rumaysan waayeyna. Bal fiqiga ninkaa eeg. Markaa nebigu uu bogayo wuxuu ihi Khusayme markhaatigiisu wuxuu u dhigma laba markhaati. Go-aanka saasuu ku dhammaaday, dulmi ma aha. Laakiin waxaynu uga soconnaa saaxiib baynu nahay, isla wadaadaynu nahay, ehel baynu nahay, idinkoo kalarka haystu malaysarki. Sidaa daraaddeed baa Qur'aanku aada u adkeeyey markhaatiga iyo qoraalka iyo qiraalka iyo rahanta. Aayadda aayatu dayn la ydhaha Qur-aanka ugu dheer ah waxaa la laba iskhilaafay heshiiskooda horaa xumaa oo aan tawhiiq lahayn oon dhammaystirayn. Marka arrinta inoogu dhibka badan khusuumaadka iyo dacwadaha waa dad noo imanayo odhanaya boqolaal kun oo dollar baan isku leenahay ama malaayiin dollar, yaa idin markhaatiya? Ilaahay un baana ogaa. War Ilaahay hal mar unbuu waaxyooday, ilaa imika nala hadli maaye, wax kale keena. Khalaas, kii kalena wuxuu leeyahay waan kuu dhaaranaya, way dhammaatayba, saas xoolay ku dhacmeen. Marka iska ilaaliya tawhiiq la-aanta. Tawhiiq waxa weye xagga fiqiga qaanuunka waa qoraalada iyo qiraalada iyo waxyaaba wax lagu sugo. Waxaynu uga jeednaa ilaahay rasuulka haddii la dafiray dee adiguna u xisaabtan in lagu dafiri karuun baan uga jeednaa. Halkan idaa khalasa almu'minuuna min annaar, markay mu'miniintu naarta ka soo baxaan, waxaa looga jeedaa naartii biriishku uu dul saaraa jidka Siraad ayay soo dhaafeen, laakiin naartii bay galeenoo way dib bay uga soo noqdeen maaha. Ilaa naartu waxaa dul saaran biriijkan ayaa dul saaran jidka Siraad, kaasay soo dhaafeen weeye. Naartii kale haddii uu qofkii dee galo, Waaba lagu ridayba oo qofkii aan siyaado lagu lahayn, daalac lagu lahaynna weeye qofkan soo gudbaya jidka siraad ee dayntii aan daalac looga lahayn. Waxaa sagaalaad aynu ka faa'iidaysanaynaa nicmada ama aan idhaahda ee adduunyadu inay aakhiro khilaafsantay. Dee Ilaahay kumana arkayno halkan, kulamana hadli karno, rasuulladiisunbay qaar toos ula hadleen, laakiin dee waxaynu arkaynaa addoonkii iyo Ilaahay oo wada hadlaya. Muuminiintuna jannadiisa way ku arkayaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Culimmadu waxay ka hadlaan, waa masalada toddobaad, qofka maqtuulka ah, qofka qaatilka ah iyo toobaddiisa. Qofka qaatilka ah ee wax la dilay saddex waxaa lagu lahaa xaq: xaqii Ilaahay, kii qaraabada iyo kii uu dilay xaqiisa. Haddii maalan uu toobad keeno oo la qisaaso ama lagaba cafiyo magtii ama mag laga qaato, kafaara gudkiina uu iska bixiyuu soomo, qofkii dhintay ee uu dilay ilaan dulmigu ka galay umuu celinoo ismaba hayaane, maxaa laga yeelaya? Marka culimada islaamku waxay u badan yihin toobaddiisii horta waa la aqbalay, lama odhan karo lagama aqbalin toobadii. Mar hadduu toobad keeno ama la qisaasay ama uu isa soo dhiibay, waa laga aqbali oo heshiis dhacay. Aakhirana qofkii uu dilay wuu usii fadhiyaa, xagga hore usii fadhiyaa oo wuu qabsanaya, laakiin Ilaahay baa ka furdaaminaya oo tacwiid siinaya si towbadiina u hirgasho, qofkiina dee u nabad galo. Marka labadaasaa la iswaafajinayaao Ilaahay ama jannooyinka ha u kordhiye kaa ama siyaabo kale ha u maareeye. Dee mar haddii toobadii laga aqbalay, Ilaahay baa ka maaraynaya, laakiin inuu toobad keenaabaa muhiima. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xubnaheennu milkigeenna maaha, adduunyada iyo aakhiro toona. Indhahaaga, gacmahaaga iskama lihid adugu, waa ammaano, ammaanay nagu yihin. Saa daraaddeed ma iibsan kartid adduunyada. Qofkan hadduu xubnahan iska leeyahay, dee kumay markhaati kaceen. Marka waa wax aynu isbarbar soconno, ammaanooyin Ilaahay uu noogu deeqay wey, saa aad arkayse dee ugu markhaati kaceen. Waxa isweydiin leh, haddii dee sidan waxu dhaceen, ma najaatu, maxaa lagu nabadgelayaa? Nabigaa sheegaa, wuxuu uhi: kufa calayka haada, inaad carabka haysato, gacantaadana haysato, wataqliil min mukhaaladati innaas, iyo dadka dhexgalkooda inaad yarayso. Kulamaa mucaamaladaada bani aadamku ay aada u badato, dhacdhacaaguna u badanaya. Waayo xadiidka 181, can Abi Barzata Alaslamiyi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: laa tazuulu qadamaa cabdi, addoonka labadiisa cagood ma dhaqaaqayaan, meeshay taagan yihiin kama dhaqaaqayaan yowma alqiyaama, xataa yus'ala, jeeroo la weydiiyo afartan arrimooda soo socda. Mudh markuu qabriga ka soo idhahdo bartuu taagan yahay ayaa afartan su-aaloodoo deg dega loogu dhiibaya. Can cumrihi fiima afnaah, cimrigiisii wuxuu ku dhammeeyaa la weydiin. Wa can cilmihi fiima facal, iyo cilmigiisii waxa uu ku qabtay. Wa can maalihi, xoolihiisii baa la weydiin doonaa, min ayna iktasabah, meeshuu ka soo shaqaystay. Wa fiima anfaqah, iyo wuxuu ku bixiyey. Arrinta afraadna waxa weeye wa can jismihi, jidhkiisii baa la weydiin doonaa, fiima ablaah, waxa uu ku baaligareeyey ama uu ku duugeeyey ama uu ku dhammeeyey. Jidhkiisi waa kan gaboobe, maxaad ku qaadatay wakhtigaa, jidhkaagii maxaad ku dhamaysay? Afartaas su-aalood baa yaalla. Marka xadiidku arrimuhu inoo faa'iideynayo waxaa ka mid ah arrimahan inay nicmo yihiin, waa nicmooyin waaweyn. Inay nicmo yihiin waa inaynu garanno, nicmadaasina dee su-aali ka dambayso, su-aashaana jawaabteeda aynu sii diyaarsanno. Waa arrinta laynoogu sheegaya. Nicmooyinka shan arrimood baa u waaweyn: caqiidada iyo cimriga iyo cilmiga iyo caafiyada iyo cuudka iyo xoolaha. Intiiba halkan ay ku sheegayin. Cimrigii waa la sheegay, cilmigiina waa lagu sheegay, cadiyadiiyo xoolaha ah iyo caafiyadiioo jismiga ah. Maxaa ka sii horeeya? Caqiidadii. Shantan nicmo ee u waaweyn waa shan ay su-aashoodu ka soo horeysaba su-aasha kuwa kale aakhiraba. Golihiiba lama tegin weynaa. Su-aasha caqiidadu waa goorma iyadu? Tanna way ka sii horeysaa iyadu. Goormay ahayd su-aashii caqiidadu? Waa qabriga ahayd. Mar alla markaad sidaa uga dhaadhacda ee qabriga dam lagugu siiyo, waxa ugu horeeya lagu weydiinaya waa nicmadii ugu weynayd baa su-aal lagaa weydiinaya.
Man rabbuka wamaa diinuka waman nabiyuka. Saddexda su-aaloodba diintii bay la xidhiidhaan: ilaahaaga, rasuulkaaga, diintaada. Waa nicmada ugu weyne cadiimka, annicma alcadiima, qabrigay timi iyadu. Afarta nicmee ku xigaana waa markii aad qabriga ka soo baxday, wixii kale wuu kasii dambeeyaa oo dee golaha la isugu imanaya lagu weydiinaya. Idan markaa qof walba Ilaahay nicmooyinkaa intuu ka siiyo waa inuu isha ku hayaa iyo siduu ugu mahadnaqi lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Si kale haddaad u eegto su-aasha, xooluhu way labalaabantay. Sidee u labalaabantay? Waxaa lagu weydiinaya xaggeed ka soo shaqaysay, xalaal mise xaaraan? Xaggeed ku bixisay, xalaal mise xaaraan? Markaa labay ka koobantay, u fiirso, ma sahlana. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa halkan usuulu sacaada, nicmada uu qofku helo waxyaabaha u asalkii waa inta diintiisa iyo cimrigiisa iyo caafiyada iyo cuudkiiyo xoolaha. Intan markuu Ilaahay qofka siiyo nicmo weyn, diin iyo duunyu Ilaahay isugu qoofalay, caba kaama maqna. War haddaad caqiide fiican haysato, qof muslima tahay, cuud iyo xoolaad haysatoona dawarsanaynin, cimrigii Ilaahay ku waktina lagu siiyey iyo jaanis, caafimaad aad haysato, bukaan jiif aanad ahayn ama bukaan socod, Ilaahay ugu mahadna subxaana wa tacaala. Waa usuushii sacaadada. Waaya, xadiidkaana waan ka soconnay. Can Anasin can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulku waxau uhi: man xuusiba cudib. Qofka la xisaabiyo waa la cadaabay. Qofka haddii miiska xisaabta lasoo joojiyo, dee waa la ciqaabay. Dee imtixaanka yareed aragtay ee meelaha lagu qaaday bani aadamku qaadaaba dadka wadnuhu fugleeyaa. Ilaahii boqorka imtixaanku ka qaadaya ka hor. Mar hadduu qofka xisaabba qiyaamaha loo soo joojiyo on laga dhaafin, waa la cadaabay buu nebigu. Waa nooc cadaabka ka mid ah. Can Caaishata qaalat: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can alxisaabi alyasiir. Markuu nebigu sidaa yidhi qofkii la xisaabiye waa la cadaabay, ayaan weydiiyey bay tidhaan ku idhi, oo haddaa xisaabta yara fududa Ilaahay uu sheega waa maxay? Waamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira. Qofka kitaabkiisii midigta laga siiya hadhow waa la xisaabin doonaa xisaab fudud. Eeg hadda fahamkeeda labada xadiid iswaafaji, aayaddii xadiidka iswaafaji. Ilaahay wuxuu ihi xisaab fudud baa la xisaabin doonaa. Adiguna Nebi Maxamed oo waxaa tidhi qof kastoo la xisaabiye waa la cadaabay. Labadii daliil bay isla akhriday, say tidhi isu kay waafaji. Waa fiqigii iyo fahamka saxaabada ridwaanullaahi calayhim, waana sida loo baahan yahay adilada in la iswaafajiyo, la isla akhriyo. Faqultu yaa rasuula allahi, ma alxisaabu lyasiir? Sa'altu rasuula allahi can alxisaabi alyasiiri faqultu yaa rasuula allahi, ma alxisaabu lyasiir? Nabiga xisaabta fududa Ilaahay sheegay baan weydiiye, waxaan ku ihi xisaabtaa fududay waa maxay ee Qur-aanku sheegay? Faqaala, markaa nebigu waxau ihi: alrajulu waa nin tucradu calayhi dunuubu, dembiyadiisii unbaa lasoo yaro hordhigaya, uma yutajaawazu lahu canha, markaasaa loo dhaafaya, Ilaahay baa u dhaafaya. Waa kii odhanaya adduunkiina waa kugu asturay, iminkana waan ku asturay. Innahu buu nebigu yihi, arrinku wuxuu yahay man nuuqisha alxisaab halak. Qofka xisaabta lala dhigdhigo ee lagu adkeeyo kaasaa la halaagay. Kan kale bandhigunbu ahaa, kaama samaysay, kaama samaysay, waxay ahayd un in loo soo yaro bandhigo, cardi baa la ydhaha. Laakiin kan ka hadlayaa waxa weeye man nuuqisha. Eg, man xuusiba cudiba, macnaheedii markaa muxuu noqday? Man nuuqisha ayuu noqday. Xisaabta oo dhan maaha, xisaabta aan sheegaya cadaabka wadataa man nuuqisha. Marka xadiidkii hore wuxuu ahaa man xuusiba cudiba, kan kalena muxuu leeyahay? Man nuuqisha alxisaab halaka. Niqaash waa loo gondadego, waa lagu dhaadhacay oo waa lala dhigdhigay. Qofkaa weeye qofka aan leeyahay waa la cadaabay. Marka xisaabtii baa laba nooca: xisaab fudud iyo xisaab niqaash adag wadata. Walaa yusiibu cabdan, qof kuma dhacdo shawkatun qodax, famaa fowqahaa iyo waxa kasii sarreeya. Qodax, shawkada waxa weye qodaxda mudaysa. Qofka qodaxi hadday muddo iyo wixii kasii weyne, ilaa qaasa allaahu biha, Ilaahay wuxuu kaga jaraa min khataayaahu, gafafkiisa. Waa bashaara uu nabiguna siiyey calayhi salaatu wasalaam. Qofka dembiyadiisa waxaa lagaga dhaafaya waxaa ka mid ah Waxyaabaha musiibooyinka ah ee adduunyada ku dhacaya, qodaxbaa mudday, dhaawacbaa ku dhacay, Ilaahay dembiyadiisii uu kaga fududaynaya. Bani aadamka dembigoodii dee waa tii lasoo sheegay inaan la dhaafayn ilaa ay ku laysu qisaaseen. Intaasoo xadiidna waad eegi kartaayoo baabkanay daliilu noqon karaan. Waa saddexdaa xadiide arqaamtaa lihi halkan waa lagu loo soo daliishan karaa ee halkooda ku akhri buu ku leeyahay, waxba soo celcelin maaye. Baabkan 12aad wuxuu leeyahay baab almuruur cala asiraad, jidkii siraad maritaanka la maraya adayguu leeyaha la sheegi. Aakhiruu war jiraa weeye meeshu, aakhira ayuu war ku dambeeyaa. Waxaasoo arrimaabaa sugaya oo soo socda. Markaa si loo aamin noqdo iyo si loo farxaabo waa yartahay. Markaa dadku xaggaa marka ay ka soo baxaan ay sii socdaan baa jidka siraad ay sii marayaan, meesha lagu xisaabinaya kafadda iyo miisaanka iyo markay kusii socdaan baa jidkii siraad ay sii marayaan. Isaguna qayb naarta ka mida buu dul saaran yahay. Wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Qof kasta oo bani aadamka ka mid ah jidkaas siraad wuu marayaa buu Ilaahay. Waa arrinaan isku waajibiyey, Ilaahayna cidduu doonu dhaafinaya ka badbaadinaya. Waa sida dooxa bridgeka uu saaran yahay oo kale. Bukhaariyo Muslim baa wariyey xadiidkan. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala qaala wuxuu Abi Hureyra yidhi qaala unaasun yaa rasuula Allah, dad baa waxay yidhaahdeen rasuulkii Ilaahayow, hal naraa rabbanaa yowma alqiyaama, rabbigaya ma arkaynaa qiyaamaha? Waa dadka ilaahooda jecel subxaana wa tacaala mu'miniintaa, su-aashaasay nebiga weydiiyeen. Fa qaala nebigu waxau yihi haabay ka dhigantay, haa way idin arki doontaana si waafiyahoo weyn ayay idinu arki doontaan. Tusaale ugu bilaabay markaa, hal tudaamuuna miyaa isku celinaysaan, hal tudaaruuna ma laydinku dhibaataynayaa wey, fi shamsi qoraxda, laysa duunaha saxaab oo aanay ka sokayninba wax daruuri, qoraxaan daruuri ka sokaynin eegmadeeda miyaa ku dhibaatoonaysa? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, dhibaato kuma qabna bay yidhahan, qoraxdu mar haddii ay saafitee waa la eegi karaa. Qaala markaa nabigu waxau uhi fainakum tarawnahu yowma alqiyaamati kadalik, rabbigiinna waxay idinu arki doontaan. Mar kale su-aal kale, hal tudaaruuna miyaa laydinku dhibgelinayaa fi lqamari leylata albadri, dayaxa oo jooga habeen 14aad, laysa duunahu saxaab, daruuri aanay ka sokayn? Qaaluu laa yaa rasuula Allah, maya bay yidhaha rasuulka Ilaahay. Qoraxda si wanaagsan ma u arkaysaa, dayaxa si wanaagsan ma u arkaysaan iyadoo midna aanu daruuri ka sokayn? Haa bay yidhaah. Fainakum tarawnahu kadalik yowma alqiyaamati kadalik, haddaba Ilaahayna saasaa u arkaysa, iyadoo wax idinka celinaya aanu jirin ayaa Ilaahayna isha saaraysaanoo sidaa waafiga idinu arki doonta. Yajmacu llaahu nnaasa, Ilaahay dadku kulminaya maalinta qiyaamaha. Fayaquulu markaa wuxuu odhanayaa man kaana yacbudu shay-an falyatabichu, qofkii shay caabudayay isagii ha raaco. Ogeysiis weeye, qof waliba adduunyadii wuxuu caabudayay ha raaco. Fayatbacu man kaana yacbudu shams, qofkii qoraxda aan caabudi jiray qoraxdu raacaya. Wayatbacu man kaana yacbudu alqamar, qofkii dayaxa raaci jirayna dayaxuu raacaya. Wayatabicu waxa uu raacayaa man kaana yacbudu dawaaqiit, ciddii sanamyaasha iyo waxyaabaha xunxun caabudi jirayna kaasuu raacaya. Wa tabqa haadihi lumma, ummaddan islaamka abaa soo hadhaya, fiiha munaafiquuha, munaafiqiinteedii baa ku jira. Dee markaa munaafiqani waa mid nifaaqiisa aan ku gaaloobin, ilaa hadduu ku gaalooba liiska kuwaa kaluu ku darbaya. Fayaatiihim allaahu, Ilaahay baa u imanaya fi suurati alatii yacrifuun, fi suurati fii kayri suurati alatii yacrifuun, suuradii ay ku Ilaahay u yaqaaneen, ay ku yaqaaneen mid aan ahayn buu ugu imanaya. Ilaahay bay hore u arkeen, suurad bay ku arkeen. Marka imaatinkiisuna waa mid u gaara oo aan keenna la mid ahayn. Suuraddiisanina waa mid aynaan sawir ka bixinayninoo tilmaama aynaan ka bixin karaynin oo isaga u gaara. Markaa kolkii hore wuu istusay oo sibay ku yaqaaneen mu'miniintu, sidii si aan ahayn ayuu isu tusayaa isaga oo dee imtixaan ka qaadaya.
Fayaquulu wuxuu odhanayaa ana rabbukum, rabbigiinnii baan ahay. Fayaquuluuna nacuudu billaahi minka, waxay odhanayaan Ilaahay baanu kaa magan gallay. Haadaa makaanunaa xataa yaatiyanaa rabbuna, halka yaganaanu joogaynaa jeeroo rabbigayo noo imanayo. Ilaa suuradday ku yaqaaneen mid aan ahayn buu ugu yimi isagoo imtixaanaya. Fa idaa ataanaa rabbunaa carafnaahu, markuu rabbigayo noo yimaado waanu garanaynaa. Fayaatiihim allaahu, Ilaahay baa u imanaya fi suurati alatii yacrifuun, suuradii ay kolkii hore ku arkeen ee u yaqaaneen buu ugu imanaya. Fayaquuluuna, fayaquulu ana rabbukum, wuxuu leeyahay rabbigiinnii baan ahay. Fayaquuluuna anta rabbuna, waxaa tahay bay leeyihiin rabbigayo. Fayatbacuunahu, way raacayaan. Wayudrabu, waxaa la dhigayaa jisru jahannam, biriishkii la duldhigayay jahanama ee jidka siraad la odhanayay. Markaa dee Ilaahay u arkaysaanoo sidaasaa u garanaysaanoo sidaasaa u raacaysaan haddaa awliyadiisii tihiin. Laakiin dadkii gaalada ahaa iyagu Ilaahay subxaana wa tacaala ma arkayaan mana raacayaan. Mid waliba wixii uu caabudayay buu raacayaa. Inkaartaa iyo aafaadkaasa ku dhacdo waa la kala baxay. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, gaalay dhinacaa u baxa buu Ilaahay leeyahay. Marka wayudrabu jisru jahannam, jahannamo kaabadeedii, af Soomaaliga malaa kaabadunbuu noqon karaa biriijku yahay iyo qandaradiiyo waa kaabadaa weyn waxay dul taallaa naarta. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau ihi fa akuunu waxaan noqon doonaa awala man yujiiz, cidda u horeysa ee biriijkaa tallaabaysa, cidda u horeysa ka gudbaysaa noqon doonaa. Wa ducaau rusuli yowmaidin, maalintaa rabbi bariga rasuulladu, cid waliba way ducaysanaysaa, waa baqanaysaa, waa warwaraysaaye. Rasuullada halkudhigoodii iyo ducadoodu waxa weeye allaahuma sallim sallim, ilaahw nabad nabad, ilaahwna nabadgeli, salliman, ilaahwna nabadgeli anfusana. Wa bihi, halkaa waxaa ku sugan bridgekaas ama kaabaddaa kalaaliibu soo qabatooyin mithlu shawki sacdaan, geedka sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisa oo kale ah. Kalaaliibtu waa soo qabatooyin. Hilibka markuu dheriga karayo xadiid yaroo caarada laaban baa saa loo suraa oo soo qabato la ydhaha, hilibkii saa u soo qabanaysa. Markaa hareerihiisa kuwaasoo kalaa suran. Amaa ra'aytum shawka sacdaan, nebigu wuxu uhi ma aragteen geedkan sacdaanka la yidhaahdo qodaxdiisa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah, waanu aragnay bay dhah. Qaala wuxu uhi fa innahaa mithlu shawki sacdaan, soo qabatooyinka hareeraha suran briijkaas bahalkaa sacdaanka la yidhaahdo oo kaley la mid yihiin qodaxdiisa iyo ilkihiisa. Hayra laakiin annaha iyadu laa yaclamu qadra cidamiha ila Allah, weynaanteeda Ilaahay mooye cid kale ma oga. Kan aan idinku tusaaleeyo waa tusaale une, dee la mid maaha, waa bahalo waaweyn oo qofka mar qura dhufanaysa. Markaa iminka haddii aad geliso sawirka sacdaanka si wuxuu kuu soo saarayaa bahashan inagu aynu nidhaahno gocondhada. Gocondhada ma taqaana? Gocondhadu waa laba nooc. Midi waa tan yaro buurbuurana dee kabtaba kaaga soo dusaysa dacaska iyo midina waa carabanadha yare khafiifka ah. Taa carabanadha maaha, tan kale yaro buurbuurane dadka qaarkoodna waaba la kariyaaba yidhahno dawooyin iyo waxba yihiin, taasuu ku siinaya. Xadiidkuna wuxuu sheegayaa inay tahay mid laablaaban. Saa daraaddeed baa culimadu waxay ku macnayn jireen qodaxda cadaadda iyo bilcilka iyo cadaaddu waxay leeyihiin qodax qalloocanoo markay marada kaa qabsato dee inaad u jarto mooyaane ku dheganaanaysa. Marka kaasoo kale ku fasiri jireen, xadiidku muuqaalku bixinayaana waa kaa. Waan sawirkuun baan idinku siiyey buu ihi bahashaas ilkeedu soo laalaabayn, laakiin dee Ilaahay baa og xadiidkaasi qarada iyo weynaanta uu leeyahay, ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Fatakhdafu nnaasa biacmaalihim, dadkiibay soo dhufanaysaa camalkooda sababtiisa, bisababi acmaalihim weeye, iskama soo qabanayso una camalka sababtiisa iyo camalka qadarkiisa, camalkii xubaay uu sameeyey bay usoo qabsanaysa. Minhum lmawhuuq, minhum almuubaqu bicamalih. Almuubaq waa ismi mafcuul weeye. Muubiq iyo muubaq baa kala jira. Muubiq waa kii wax ku tuurayey, muubaqna waa kii lagu tuurayey. Marka haddaad muubiq tiraa qalad weyn weeye. Minhum almuubaqu bicamalih, waxaa ka mida mid camalkiisa lagu halaagayaba.
Baashan intay dhab siisay jaf siinaysaa naarta. Wa minhum waxaa ka mid a almukhardal, mid la legdayo. Iminka soomaad arag dad yaacayo askare ay qabqabanayso, oo dadka qaarkood marka qofbaa marka la qabto intuu saa isu labalagdeeyo muruxsada, intii dhulka uu ku dhacay oo haddana dhacay buu aakhirka siibanaya oo cidi qaban kaari waay, ama shaarku u bixinaya meeshii la qabtaba intuu raftay kadib. Markaa waa ka hoosta kugu fasiraya waa almasruuc oo qofkii la legday, baashu way soo qabanaysaa, dhulkay ku dhufanaysaa, wuu ka siibanaya, kaasuu dabeetana saa ku baxsanaya, baashii baa qaban waayeysa. Camalka xun maaragtay lahaabaa loo qabsaday, laakiin waa camalkii hore ka yar. Uma yanju, wuu nabadgelaya intii baashu dhulka ay la dhacday kadib wuu nabadgelaya. Dadku noocyadaasay leeyihin, mid la qabtay, mid la rifay, mid naarta lagu reebay, mid dirqi ku baxsaday, hanaahibsan baa ka dhacday. Xataa wuxuu ihi xataa idaa faraqa allahu min alqadaa'i bayna cibaadi, markuu Ilaahay ka baxuu dhammeeyo xukunku addoommaha kala xukumayo, Ilaahii dayaankaa ee addoommaha xisaabinayay marka uu dhammeeyo xukunkii uu qaadaya, waa maxkamadaha u adag wey. Wa araada an yukhrija min annaar, naartana uu doono inuu ka soo saaro, man araada an yukhrij, ciddii uu doonayo inuu ka soo saaro uu doono, ciddaasoo minman cid ka mid a kaana ahaa yashhadu an laa ilaaha ila allah, dadkii a shahaadada qiraya. Markuu Ilaahay go-aanka gaadhu dhammeeyo kala xukunka ee uu doono naarta inuu ka soo saaro ciddii uu doonaya a shahaadanaysa ee lasoo nadiifinayay, waa dadkii bahaluhu ay qabqabteen, qodaxdaasi ay qabateen meesha lagu tuuray ee ka dhacay jidka siraad ee laga soo jaray dembigii, ayuu Ilaahay doonaya inuu ka soo saaro. Amara wuxuu farayaa almalaa'ikata an yukhrijuuhum, malaa'igtii buu farayaa inay ka soo saaraan dadkaa naartu ay la hadhay. Fayacrifuunahum bicalaamati aathaari sujuud, waxay ku garanayaan calaamadda raadka sujuudda. Haddaad isweydiiso dadka naarta ku wada xarooday maxay ku garanayaan mu'miniintii a shahaadanayay, taana wuu inaga qanciyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Calaamadii sujuudda, sujuuddii baa calaamad leh. Iminka dadku markay halkaa isku dhex jiraan, dee qofka wejigiisu wirwidhayuu dhalaalayo waad garanaysa. Ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati guran muxajaliina min athari alwuduu. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi ummadayda waa loo yeerayaa maalinta qiyaamaha iyagoo xubno garan oo weji iftiimaya intii weysadu marayso. Weysada waa muhiim. Waxarama allaahu cala annaar, su-aashan kalena waa lagaaga jawaabay oo halka sujuudda talow naartu miyaanay cunayn haddaad isweydiisana nebigu ka jawaabo, wuxuu yihi waxarama allaahu cala annaar, Ilaahay naarta wuxuu u diiday an taakula min ibni aadam, qofka bani aadamka inay ka cunto athara sujuud, halka sujuudda waa loo diiday, halkaa sujuudda ha isku taaban buu Ilaahay ku yidhi. Fa yukhrijuunahum, wuu ka soo saarayaa Ilaahay. Fa yukhrijuunahum, malaa'igtii baa ka soo saaraya, qad imtaxashuu, qad imtuxushuu, iyagoo la dhuxuleeyey, burburay oo baaba'ay, ixtaraquu, way gubteen, way dhuxuloobeen. Fayasubu calayhim aw fayusabu calayhim maa, biyaa lagu shubayaa, yuqaalu lahu maa lxayaa. Markaa waxaa lagu shubayaa biyo loo yaqaano biyaha nolosha. Caalamku aakhir waa caalam kale, biyuunbaa lagu shubayaa biyaha nolosha la ydhaha maa lxayaa. Fa yanbutuuna, waxay usoo biqlayaan nabaata alxibati fii xamiili sayl. Fayanbutuuna, way soo baxayaan, soo biqlayaan nabaata alxiba, sida ay u soo baxaan xabadaha, fii xamiili sayl, daadka wixii uu xambaaray ku jira, xabadaha yara firida ah ee daadku uu qaado meeshay galaan siday uga soo baxaan iyagoo cagaaran, dadkii saasay isagoo iyagoo yaryar usoo baxayaan. Wayabqaa rajulu, nin baa hadhayaa, muqbilun biwajhi cala annaar, wejigiisii ayuu naarta ku jeediyey. Mid baa hadhay, xaggaa naartaa loo jeediyey. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa rab, Ilaahayow, rabbigaygayow, qad khashabanii riixuhaa, Ilaah waxa i baabi'iye ama i dhibay oo maaragtay ilaafay. Qad khashabanii riixuhaa, urteediibaa i kharibay oo i dhibay. Wa xaraqanii dakaa'uha, holoceediina wuu i gubay. Ilaahayow, fasrif wajhii can innaar, Ilaaha wejigayga waxaan kaa codsanayaa Baashaa urteedii iyo kulaylkeedii ay dileen, Ilaah wejiga iga jeedi. Falaa yazaalu yadcu Allah, ma daynayo inuu Ilaahay baryo. Fayaquulu, Ilaahay baa odhanaya: lacallaka in actaytuka, ma laga yaaba haddii aan ku siiyo, an tas'alanii hayrahu, wax kale inaad weydiisato? Ma laga yaaba haddaan iminka taa ka aqbalo aan kaa jeediyo inaad laba kaclayso oo haddana codsi kale aad keento? Fayaquulu, wuxuu odhan: laa, ha ka yaabin, wacizatika, weynaantaadaan ku dhaartay, laa as'aluka hayraka, wax kale kuweydii, hayrahu, wax kale kuma weydiinaya taa mooyaane. Fayusrafu ama fayasrifu wajhahu can annaar, Ilaahay baa markaa wejigiisii naarta ka duwaya. Fayaquulu bacda dalika, mar alla marka laga jeediyo wejigiisii naarta ayuu soo laba kaclaynaya. Wuxuu leeya: yaa rabbi qaribnii ilaa baabi aljanna, Ilaahw albaabka jannada igu yaro dhowee. Fayaquulu, wuxuu odhan: alaysa qad zacamta, miyaanad ahayn kii sheegay anlaa tas'alanii hayrahu, wixii hore waxaana inaanad weydiin, sooti aad ballantaa hore u qaadda? Weylaka ya bna aadam maa aqdarak, guuldarradaada ina bani aadam maxaa kaa ballanfuryo badan, ballanjabin badanida. Weylak, guuldarraysa, ya bna aadam, ina bani Aadamow, maa aqdarak. Waa maadii tacajubiyada ahayd ee qaadanaysay maaragtay ficilka iyo mafcuulka. Maa shayun cadiimun aqdarak wamaa asbarahum cala naari baabkeedi. Shay weyn baa kaa dhigay mid ballanta jebiya, ballan furyo badanida. Ilaahay baad wacad la gashaad kaga baxday. Falaa yazaalu yadcuu, qofkii halkaasuu soo fadhiisanayaa, Ilaahayow, Ilaahayow. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: lacallii in actaytuka daalika tas'alunii hayrahu, ma laga yaabaa haddaan albaabka jannadana kugu dhoweeyo inaad haddana i weydiiso wax kale? Fayaquulu: laa wacizati, ha ka yaabin, kuma weydiinayo, laa as'aluka hayrah. Fayucdi illaaha, Ilaahay wuxuu siinayaa min cuhuudin wa mawaahiiq, ballamo iyo cahdi, anlaa yas'alahu hayrahu, inaanu wax kale Ilaahay weydiin. Miithaaqu, cahdigu waa jamcu cuhuud, cahdun cuhuud, miithaaqun mawaahiiq. Waa miithaaqu, waa ballanta dhaaraha lagu adkeeyey, ballan dhaara lagu adkeeyey buu isla kala bixinaya inaanu wax kale Ilaahay weydiisanay hadduu intaasun u yeelu jannada ku yaro dhaweeyey. Fayuqaribu ilaa albaabi aljanna, albaabkii jannadu ku dhoweynaya. Faidaa ra'aa maa fiihaa, mar alla markuu arko waxa halkaa ku jira, sakata maa shaa Allahu an yaskut, wuxuu aamusnaanayaa intuu Ilaahay doona inuu aamuso. Muddu horta aamusaya. Waa halkanoo la faraxsan yahay oo way iftiimaysaayo, way udgoon tahayoo waa la dabaal degaya. Dee dad raaxaystay balka war halkaasuu isa soo taagayoo dee awliyadii iyo axbaabtii Ilaahay baa istareexaya oo rafaadkii laga reebay oo raaxaysanaya. Halkaasuu ka eegay, ma meel laga joogi karaaba waaye. Uma yaquulu, wuxuu odhanayaa markuu horta muddo aamusnaado ayuu haddana soo kacaya. Uma yaquulu, wuxuu odhanaya: rabbi adkhilnii ljanna, Ilaahaygiiyo jannadaa iska kay gelay, yaa Allah. Uma yaquulu, Ilaahay wuxuu odhanayaa: awalaysa qad zacamta anlaa tasalanii hayrah? Waylaka ya bna aadam maa aqdarak, guuldarrayso ina bani aadamo, maxaa kaa ballanfuryaadaado aad bay u badanta. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: yaa rab laa tajcalnii ashqaa khalqi, Ilaahayow ha iga dhigin khalqigaaga ka ugu guuldarro badan, isagoo halkaa soo gaadhay jannada ka calaf go'aya, anoo albaabkii jannada taagan kii seegay, kaasaa dad ugu guuldarro badan, Ilaahyow iga dhigin. Falaa yazaalu yadcuu, qofkani ma daynayo inuu Ilaahay baryo oo uu baryo oo uu baryo, xataa yadxak, jeeroo Rabbi uu qoslo subxaanahu wa tacaala. Waa qosol isaga u gaara. Faidaa daxika minhu, markuu Ilaahay qofkaa ku qoslo, adina lahu bidukhuuli fiiha, markaasuu ogolaanaya inuu iska galo. Faidaa dakhala fiiha qiil, mar alle markuu qofkaasi baraaru barwaaqaystu jannada gala ayaa qiila waxaa lagu leeyahay: tamanna min kada, bal waxaa codso. Tamanna, waxa aad ku yididiishadood codsataa, min kada, waxaa waxbaa loo cayimaya, bal daaro sheego, bal dumar sheego, bal cunno sheego, bal dhar sheego, bal mumtalakaad iyo waxaad iska yeelato sheego. Xunbaa kolba la xusuusinaya. Fayatamana, markaasuu odhan: intaa halaysiiyo, intaa halaysiiyo, intaa halaysiiyo. Uma yuqaal, haddana waxaa la odhanaya: tamana min kada, bal waxaa iyo waxaase haddana jire oo halkan lagu hayaae, bal iyadana wax codso.
Fayatamana, markaasuu daldalaya. Imika haddii la yidhaha adduunyada qofka maxaa lagu siiyaa, dee intuu xiiqayo wuxunbuu wadaya, waxaa laysiiyo kaa laysiiyo. Marka kolba shay marka loo cayimo ayuu daldalaya xataa tanqatica bihi alamaani, jeeroo jididiiladiisa soo dhammaato. Wax kaloo loo wax kasta oo loo sheegayba intii uu doonayey markii uu ka wada codsaday ee uu sidii malaood ka dhargaysa, wax la cuno iyo wax la cabo iyo wax hamad lagu guto iyo meel la seexdo iyo meel la gala iyo wax lagu xaragoodo iyo wax lagu faano, wixii oo dhan kolkuu soo dhammeeyey, fayaquulu lahu, Ilaahay baa wuxuu odhanaya: haadaa laka, intanaad codsatay horta waan ku siiyey, wa miluhu macah, in la egna waa kugu daray, ila adigan kari kari waayo aduu ka soo quustae, hallo waxaad codsatay iyo in la eg baan ku siiyey. Qaala Abu Hurayrata wuxu uhi: wadaaka arajulu, ninkaasi aakhiru ahli ljannati dukhuula, waa qofka ugu dambeeya ee jannada gelaya. Qaala Cataa ayaa wuxuu yidhi oo xadiidka ka sii warinaya, wa Abu Saciid Alkhudriy jaalisun maca Abi Hurayrata. Intaa uu Abi Hureyra xadiidkaa dheer sheegaya, Abi Saciid Alkhudri oo isaguna asxaabii kale xadiidka badnaa uu ag fadhiyaa, laa yuqayiru calayhi shayan min xadiidi, xadiidkiisaa waxba kama bedelayo, wax uu ka doorinayaa ma jiree, wuu ku waafaqsan yahay sidaa uu yahay. Xata intaha ilaa qowli, ilaa uu soo gaadhay eraygan, haadaa laka wa miluhu macah. Eraygaa markii uu soo gaadhu halkaa ku soo afjaray xadiidka Abi Hureyre, qaala Abu Saciid baa wuxuu yidhi intuu siyaado keenay: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama yaquulu, anuu nebigaan maqlay isaga oo leh: haadaa laka wa casharatu amhaali, intan baad leedahay oo lagugu dhuftay 10. Wax allo wixii aad codsateed ku yidi diiratoo dhan waa lagu siiyey, 10 jeerna waa lagu laabay. Abi Hureyra muxuu sheegay? Hal mar baa lagu laban laabay. Anigu waxaan hayaa buuri 10 jeer in lagu laban laabay inuu nebigu. Qaala Abu Hurayrata, ha qaala Abu Hurayrata wuxuu ihi: xafidtu, anigu waxa aan xafidoon iska hubaa uun miluhu macah, intaasun baan iska hubaa, intaa kale ma hubo. Wa fii lafdi Muslim, wa huwa riwaayatu cinda Albukhaariy, fayudrabu siraat, jidkii siraad baa la dhigayaa bayna dahraanay jahannam, naarta jahannamo la ydhaha dusheeda. Fa akuunu, waxaan noqon doonaa buuhi Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, ana wa ummatii, aniga iyo ummadaydu, awala man yujiiz, jidkaas siraad cidda u horaysa ee dhaafaysa. Walaa yatakalamu yowmaidin, maalintaa cidima hadlaysa, ila rusulu, rasuulladii mooyaane. Wa dacwa rusuli yowmaidin, maalintaa baryada rasuulladu allaahumma sallim sallim wey, Ilaahay ow badbaado badbaado, Ilaahow naftayda badbaadi. Sallama yusallimu, Ilaahowna badbaadi, anigana badbaadi. Marka waxyaabahaynu axaadiidkan ka qaadanayno ama aan idhaahne baabka isaga 12aad waxaa ka mid ah arrimahan soo socda. Ugu horeyn, mu'miniintu Ilaahay, dadku Ilaahay way la hadlayaan aakhiro, waanay arkayaan, mu'miniintuna jannada ay ku arkayaan. Aragtidaasi laguma hayo adduunyada. Lan taraanii baa Ilahay uu ku yihi Nebi Muuse calayhi salaam. Waxaa kaloo Ilahay uhi: laa tudrikuhu labsaaru wa huwa yudriku alabsaara wa huwa latiifu lkhabiir. Waa adduunyadii. Aakhire markuu Ilahay ka hadlaya wuxu uhi: wujuuhu yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, waxyaabaha lagu nicmeeyey ka mid tahay. Gaaladana wuxuu uhi: kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun, waa laga xijaabaya. Marka deeqda u weyn waa aragtida Ilaahay iyo raalli noqoshihiisa, Allahayna siiyo. Waxaa labaadaynu xadiidka ka arkaynaa khatarta uu leeyahay shirkigu, gaalnimadu. Dad buu Ilaahay reebay oo la yidhi sanamka raac oo dayaxa raac oo bagwaanka raac, mid waliba wixii uu caabudaya baa la yidhi raac. Marka weligaa iska ilaali, gaalnimo ayay kula fududaan. Waxa afraadaynu ka faa'iidaysanaynaa sidan Ilaahay adduunyada uu u ikhtibaariyey, u imtixaanay dadka, waxaa jira dad aakhiro la imtixaanayo. Waxay culimmadu ku daraan carruurta gaaladu ay dhaleen iyo dadkan la yidhaahdo ahlu fatraha ee labada nebi dhexdooda dhashay ama aan risaaladiiyo diintu gaadhin, iyo dadka caqliga wax ka qaba. Dadkaasoo dhan waa la imtixaanayaayo haddii ay amarka Ilaahay qaataan jannaday gelayaan, hadday diidaanna naarta, ila sida kuwanba loo imtixaanay. Waxaa afraadaynu halkan ka qaadanay Ilaahay deeqdiisa waxaa ka mid ah inuu inaga dhigay ummadda nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa rasuulkaa jidka siraad ugu horgudbaya, ummaddiisa loo hor xisaabinayo, jannadana ugu horgelaya. Marka cidda ummadda nebiga noqotay sala allahu calayhi wasalam Cidduu Ilaahay garansiiyaa nasiib weyn bay leedahay. Waxa aynu ka faa'idaysanaynaa halkan manhajka nabowiga xagga waxbarashada waxaa ka mid a dadka in lagula hadlo luqaday fahmayaan, loona soo qaato tusaale ay garanayaan. Muxuu nebigu tusaale ku siinayaa? Qoraxda iyo dayaxa iyo dhirtan ay ag joogaan, soo maha? Markaa dadka haddii aad tusaalayaal bixinayso, qaar mushaahadahoo maxsuus ay arkayaan ku sii. Marka dadka wax loo sheegayo, taasina waxa weeye dabeecaddooda iyo bey-addooda da inaad horta wax ka taqaana iyo deegaankooda. Haddaanad waxba ka aqoonin, waxba u sheegi kari maysid. Wax meel kale jiraad wax ugu sheegi, isna fahmi maysaan. Waxa aynu halkan ka fahmaynaa lixaad, fadlu sujuudi fi lcibaada. Iskuma jiraan cibaadooyinku, sujuuddu waa qaali. Qofka sujuuda Ilaahay buu ogolaaday inuu addoon u noqdo, xubintiisa halkii u sharaf badnayd buu dhigay. Quwa almufakira baa ku jirta. Qofka halkaa diiday inuu dhigo, muslim baha sheegtay, waa kibraani, Ilaahay buu ka kibray subxaana wa tacaala. Marka waa deeq weyn iyo fadli weyn inaad Ilaahay u sujuuddaad foodda u dhigto. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa halkan oo Ilaahay uu inoogu sheegaya inagoo ifka joogna balaayada aakhira taalla iyo barwaaqada taalla. Dee maantaa lagu dooransiinaya yowm alikhtiyaar, halkii kaarhka laga qaadanaya waa halka. Halkaana naar baa ka baxaysa, halkaana casuumaad baa ka jirta. Markaa qofkiibaa iminka la leeyahy, ma casuumaadaasaad ka qaybgeli mise meeshaa dadka lagu shidayo? Miyaanu nacas doqonoo waalan ahayn qofka idhaa anugu casuumaddan kaarhkeeda qaadan maayee, waxaan qaadanayaa halkan godka naaraha ahee dadka lagu ridayo? Dee waa qof kibray ama shaydaan ka dhex hadlayo. Markaa sababta fursad buu Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Arrinta sideedaad, qosolka Ilaahay uu ku qoslay ninka waa nooc cudurdaar ah. Wuu u cudurdaarayoo qofkani damacan uu la yimid damac macquula inuu yahay buu Ilaahay u garaabay subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay ku qoslay. Dee qofka halkan joogaa inuu naxariistaa Ilaahay damaaciyo oo aanu quusanin xaq buu leeyahay. Haddii aad waxun damaaci lahayd, waa damacii u fiicnaa kani, inaad Ilaahay waxa uu gacanta ku hayay halkii ugu dambaysay, masiirkii ugu dambeeyey, inaanad quusanin. Markaasuu Ilaahay ku qoslay, waana kaa deeqda weyn siiyey. Xagga luqada markaynu noqonno iyo waxyaabaha ishkaalku u keeni kara, ereygaas aynu soo maraynay xadiidka dhexdiisa waxa uu ahaa, waxay u soo biqlayaan maxay? Fayanbutuuna nabaata alxibati fii xamiili sayl. Waxaa kala duwan xibbatun iyo xabbatun iyo xabbun. Marka xibbatun iyo xabbun waa jamac, xibbatun iyo xabbun ayaa jamaca, oo midna xada la kasriyey, midna ta'dii laga reebay. Xabbatun ayaa jamaceedu xibbatun yahay markay tahay shinnida lagu rido dhulka. Eg shinnidan had iyo jeer intoo la qaado dhulka lagu rido, shinni baynu idhaha inagu, soo maaha? Wax lagu abqaalo waa xabbatun, jamaceedu waa xibbatun, ila waa fii xamiili sayl, daadkaa beeraya. Xabbatun markay tay tan aynu cunaynana, iyadana jamaceedu waa alxabbu. Markaa labadaasi iskaga kaa darba. Halkan u dambaysa waxaa ku jira fayudrabu siraadu bayna dahraanay jahannam. Ereyga dahraanay iyo bayna adhurina wuu soo noqnoqdaa. Dahraanay waa min mulxaqaati almuhanna. Ereyga labada ahee muhanada, muhanaha waxyaabaha mulxaqaadkiisaa weeye. Waxaa mulxaq loogu sheegaana shuruuddii baa laga waayay. Marka waxay ka dhigan tahay bayna dahraanay jahannam, labada dhabaree naarta isaga oo dhexdooda ku jira. Bayna dahraanayhim, dhabaradooda dhexdooda. Maxay u dhigantaa? Waa dhexdooda. Bayna dahraanayhim, dhexdooduu yaallaa. Waa adigoo yidhaahda bayna dahraanayhim, haddii imika laga dhabarkiisa hore iyo dhabarkiisa dambe, waa dhexdiisa un ama agtiisa, saasay ka dhigantay. Marka laakiin markuu sidan u yaallo dahraanay, icraabkii muhanuhu qaadanaya. Ugu dambayntii qodobka 10aad, waxa xadiidku daliilu yahay xifdiga asxaabada, xifdu saxaaba ridwaan ullaahi calayh. Qodobka 10aad, ka sagaalaad waxaynu ku sheegnay erayada luqadaynu saxnay, ka 10aadna waa xifdiga asxaabta. Bal u fiirso, xadiidkan dheer bay labada asxaabi isla soo xafideen, erey ayay ku kala baydheen, midiba sidii uu xafiday uu u sheegay. Waana laga yaabaa labadaba inuu kusoo arooray. Oo waxaa la yidhaha alcadad alqaliil Taxta alcadad alkaiir, tirada yari tirada dheer bay hoos galaysa. Haddii uu Abu Hureyra wamilahu macahu sheegay, dee casharatu lamhaal unbuu soo hoosgelaya, isma burinayaan. Kanaa siyaado keenay 10-ka, marka ka kale inuu beeniyey maaha. Marka waxaynu u baahan nahay xifdiga inaynu calaf ku yeelano. Tiknolojiyada iyo qoraalada iyo casrigani wuxuu keenay qofku inuu iska noqdo qof waahina, oo markuu wax dhaqdhaqaajiyana waxbuu garanaya, markuu waxaa iska daboolana caamadu ku jiraa. Marka calafaan ku yeelano qur'aanka, xadiidka, nusuusta, xikmadaha, inaynu xifdiga soo ceshano. Ilan diintani waxay ku timi xifdigaasay ku timi. Qur-aanka asxaabta way soo xafideen, axaadiida way soo xafideen, qoraal ha jira, laakiin waxa ugu badan la xifdi lagu dadaalaya waxaa xifdiga. Waxyaabaha ummaddani dheeraad ku leedahay wey, ummadihii hore ay dheeraad kaga leedahay. Marka weliba dhallinyaradu intaan qalbigiina wax badanoo mashquula aanu helin, xifdigaa lagu dadaalo. Wahada ma aquluhu waastaqfiru allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.